Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa baarlamaanka dalkaasi u gudbiyey mooshin uu ku dalbanayo in ciidan iyo maraakiib badda ah loo diro Soomaaliya. Sida ay xalay ilaa ay saaka qorayeen warbaahinno badan oo caalami ah, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa gelinkii dambe ee Jimcihii shalay wuxuu u gudbiyey baarlamaanka dalkaasi Turkiga mooshin uu ku dalbanayo in la ogaado in ciidamo Turki ah iyo maraakiib dagaal loo diro Soomaaliya oo ay ku jiraan badda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid maalin kadib markii wasaaradda tamarta ee dalka Turkiga ay Khamiistii sheegtay in sanadkan gudihiisa uu dalka Turkiga u soo dirayo xeebaha Soomaaliya markab shidaal baaris ah oo baara shidaal iyo gaas, taasi oo qayb ka ah heshiis iskaashi oo dhex mara labada dal. Waxaana munaasabad maalintii Khamiistii ka dhacday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga heshiis dhinaca sahminta iyo soo saarista shidaalka ku kala saxiixday Soomaaliya iyo Turkiga, iyada oo ay kala saxiixdeen heshiiskaasi wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dalka Turkiga iyo wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Labada wasiir ayaa waxa ay heshiiskan ay kala saxiixdeen u yimid xilli dhowaan Turkiga ay Soomaaliya usoo dirtay markabkaasi oo dhoolatus ku sameeyey xeebaha Soomaaliya, waxaana sidan oo kale heshiis horey dowladda Turkiga ula galay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay difaaca badda muddo 10 sano ah Turkigu uu sidoo kale ciidamo ugu tababarayo Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale heshiiskaasi la horgeeyey oo horey u ansixisay, waxaana kulan degdega oo aan caadi ahayn oo la isugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Si la mid ah sidaasi madaxweynaha Soomaaliya uu baarlamaanka u horgeeyey heshiis ku kacaya muddo 10 sano ah oo dowladda Turkiga loogu wareejinayo xeebaha Soomaaliya, iyada oo difaaca badda iyo sidoo kale tababarka ciidanka intaba looga faa'iideysanayo muddadaasi 10-ka sano ah. Arrintan ayaa timid kadib markii uu sii xoogeystay murankii ka dhashay heshiis beenaadkii dowladda Itoobiya ee la gashay maamulka Somaliland, taasi oo sare u qaaday xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaana qaaday tillaabo lagu difaacayo badda Soomaaliya, waxaana si loo ilaaliyo xeebaha Soomaaliya dowladda Soomaaliya ee heshiis la gashay muddo 10 sano ah Turkiga. Heshiiskaasi oo ahaa mid difaac, balse markan waxaa lagu biiriyey heshiis kale oo dhigaya in laga soo saaro kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya.